Asma Saban Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, dembigeedii Allah dhaafo.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq, waa lagu wada xukuman yahay.
Xalay waxaan arkayay in geerideeda siyaabo kala duwan loo faafinayo. Asma xaqii baa u yimiday, way seexatay, furaashkeeday ku dul dhimatay.
Ismay deldelin, ismay dilinna, way seexatay, wadkii baa u yimi. Marka dadka xumaanta faafinaya, Ilaahay ka baqa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Ilaah u naxariisto Asma, waa lasoo duugay, laakiin dad waxaa jiray baraha bulshada u geliyey inay gabadhaas ama fanaanadaas si kale u dhimatay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaaladii laga soo duubay duugteedii. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe ku subscribe ku dheh. Waa anigoo Cadnaan Yare. Horta Soomaalida siiba dadkeeda isticmaala baraha bulshada waa dad iska dhib badan, waa dad dee waxay rabaan iska sheega. Gabadhan saakay iyo xalayba waxaa baraha bulshada ugu jirtay in ay si kale u dhimatay, laakiin waxaa xaaladeeda ka hadlay dad badan oo kala duwan. Yani siday wax u jiraanna dadkaas ayaa noo sheegaayo, ila dhegeyso. Waxaa ugu horeeyo abwaanka weyn ee Laab Saalax, wuxuu leeyahay:
Way seexatay, furaashkeeday ku dul dhimatay. Asma sida loo soo dhigayey umay dhiman. Asma mawdkii iyo geeridii xaq ahayd baa ku soo xaaday.
Exact. Kaas wuxuu ahaa abwaanka weyn Laab Saalax. Yani dadka waxay baraha bulshada usoo geliyeen inay gabadhaas si kale u dhimatay. Ilaahay horta Ilaah u naxariisto ayadoo dhammaanteenna gadaasheed Ilahay nama fidneeyo, inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Dad waxaa jira yani baraha bulshada isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, gabadhaasna qalad weyn ay ka galeen. Waxaa kaloo meesha ka hadlay ninkan DJ-ga oo taqaanaan DJ Subeer. Bal asagana muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Waxa weeye, suu xildhibaankuba sheegay, ismay deldelin, ismay dilinna, way seexatay, wadkii baa u yimi. Marka dadka xumaanta faafinaya, Ilaahay ka baqa, beritole idinkay noqon kartaa. Marka duco mooye wax kale walaasheen maanta inagama baahna.
DJ Subeer waa kaa maqlaysaa, isma dilin buu yidhi. Dadka waxay yidhahdeen gabadha way isdishay, way isdaldashay, waxyaalo kale sheegaayeen oo loo soo geliyey baraha bulshada. Dad badanaa meesha ka hadlay, asagana ila dhegeyso. Mubaarak muxuu leeyahay, fanaanka weyn?
Walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban, iyo annagoo bahda fanka ay naga baxday. Asma walaasheen bay ahayd, Allahu raxmado. Maanta aaskeedanu taaganahay. Kolley adduun halka loo dambeeyo meel ka dambeysaa ma jirto. Halkaan maanta taaganahay, mar labaad baan ku celinaya, Allah u naxariisto. Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada, Asma isma dilin. Warar badan baa aad naga soo weydiinaya oo ahaa.
Teeda kale madasha waxaa ka hadlay ninkan la yidhahdo Mukhtaar oo fanaan asagana oo hees la qaaday, Ilaaha u naxariisto marxumadda. Taariikhdeeda wax laga weydiiyey, bal asagana ila dhegeyso wax yar.
Annagu nagamay bixin, waxay ka wada baxday dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii Asmaadee waxay Gabadh walaashay ah, wax soo wada cunnay, fan wadaag baanu ahayn, walaaltinimaa naga dhexaysay.
Ilaah u naxariisto.
Waxaan dareenkayga maanta ma cabiri karayo. Ilaahay u naxariisto ayaan leeyahay, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, annagana hanooga daba naxariisto.
Maxamed, soo dhawow. Bal maxaad ka xasuustaa Asma oo wax Joogno wax
Ilaah u naxariisto. Waxaa kaloo meesha ka hadlay Maxamed Maame, asagana waa fanaan, asagana muxuu leeyahay?
Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa faamilkii ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanaaniinta ay ka kow yihiin kooxda Xidigaha Geeska, oon halkan tacsi ballaaran iyagana uga dirayo. Asmi dhammaantiin way naga wada baxday, maantana ducay nooga baahan tahay in Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen aynu soo wada ducayno, faatixadana hal mar soo wada marno. Ilaahay jannooyinkiisa jannada ugu qaalisan inuu Ilaahay ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Tanna waa lagu wada xukumaya, waa laga wada tegayaa. Intaynu dhalinyarta nahay maanta qofkaa dhintay ku cibro qaadasho baa laynoo tusayaa. Intay dhalinyarta nahay xadhigga toosan iyo jidka toosan aynu qabsanno insha Allahu tacaala. Ilaahayna u naxariisto.
Said.
Waay.
Soomaalida inteeda badan dadkii baraha bulshada isticmaalayay gabadhaas waxay usoo geliyeen saaki baraha bulshada inay si kale u dhimatay. Haddana dadka u dhowaa oo qaraabadii iyo asxaabteed ahaa waxay caddeeyeen oo ay sheegeen inay gabadha bas alle u dhimatay oo Ilaah dartii u dhimatay. Ilaahayna ha u naxariistaa leena dhammaantiin. Qofka markuu dhinto waxaa fiican dee inaa wax wanaag la ka sheegtid, inaa xumaantiisa iyo waxyaala kale ka sheegtid ma fiicno. Annagana maanta waxay nooga baahanta oo keliya waa ducaa, inaan u duceyno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, gadaasheedna inuu Ilaahay na fidneynin, inta dhimatana inuu Ilaahay yani u naxariisto unbaa leena maahane inaan xumaan ka sheegno ama waxyaalo kala sheegno waa laga fiican yahay. Maalmaha dambe waxaa iska soo batay dad baraha bulshada si qaldan u isticmaalo. Marka muuqaalkan waxaan soo duubay wax kale maahan, kow inaa gabadha u tacsiiyo inuu Ilaahay dee u naxariisto, ehelkeeda inuu Ilaahay ka siisa mar imaan. Mid labaad oo ah in baraha bulshada lagu faafiyo qalad ahaa inay gabadhaas si kale u dhimatay, inaan ka jaahil bixiya usoo duubay muuqaalka. Bal waxaa kaloo dhacday isla dhacdadaas kadib, Najma Nashaad waa taqaanin, fanaanada weyn, waa gabadh iska qalbi wanaagsan. Dee markii geeri iyo waxyaalahaas maqashad waxaa waaye heesihii wixii dhan way ilmaamaysaa. Waxay tiri heesaa ka baxay. Adiga markii afraad miyaa ma aqaan meelaha waayo, almost four times camal way ka baxday. Inkastoo dee bilaadankiiba iska yihiin dad iska qalbi dhagax ah, haddana dad waxaa jiro iska qalbi wanaagsan. Najma Nashaad Ilaah hadeysto, Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu waxaan Ilaahay ka madoobeeyo. Najma Nashaad horta waxay u eg tahay gabar yacni iska qalbi wanaagsan, iska qalbi jilacsan. Waxaan Ilahay iga baryaynaa inuu horta waxaan Ilaahay ka madoobeeyo. Horta fankan laguu sheegaya waa shiddo socoto, waa iska dhib badan yahay. Horta shaqo aaqara ma ahan, waa shaqo adduunyo oo iska dhib badan. Adduunyada aa ku raaxaysane, laakiin waa iska dhib badan tahay. Marka qofku waxaa fiican marka intuusan dhiman ka hor inuu Ilaahay horta haleeshiiyo inuu ka toobad keeno. Marka Najma Nashaad way jeceshahay inay ka toobad keento, inuu iyadoo yacni ka baxday inay dhimato horta way jeceshahay. Haddana dee waxaan u malaynaya tahay markii afraad inay tahay umalaynaa intay rabto inay ka baxdo, laakiin u suurtagelaada. Marka aan u duceyno ayada iyo intii jecel inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Horta dhalinyaro, fursaddan aga faa'iidaysanayaa. Inta la nool horta waa yar tahay, 20 jira ahay, 40 jira ahay, waxaas ma soconayso. Geeridu da' walbo meel walbo ayay kugu imaanaysaa. Alle ka cabsiga aan badino, inuu Ilaahay dee mar kasto naga warhaayo, dee anytime aad dhiman kartidna taas niyadaada ku jirto. Dhalinyarada hadda jirta waxay u badan yihiin, waa ogtahay, dad oo yacni iska baashaalo baashaal, laakiin Ilaahay usoo laabo. Dembi kasta oo aan galno weli toobad way inoo furan tahay. Ilaahay ka cabsiga aan badino, Ilaahayna hanoo dembi dhaafo. Dee wixii ducaa ah gabadhaasna inuu Ilaahay u naxariisto usoo duceeya dhammaantiin. Waa anigoo Cadnaan Yara, waa inoo mar kale.